Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horreysay. Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dadkana dhegaysanaya oo dhammaantiinba kusoo dhowaada warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Saake waxaa ugu daroon shir lagu soo bandhigayay waxqabadka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu qabtay Muqdisho. Faahfaahino dheeraad oo laga helayo dagaal beeleed ka dhacay deegaan hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo maamulka Hirshabeelle oo war ka soo saaray dagaalkaasi. Maamulka gobolka Banaadir oo daafuray shirka wadatashiga dib u cusboonaysiinta qorshaha sagaalaad horumarinta qaranka ee sanadka 2024. Ciidamada xoogga dalka oo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo magaalada Baydhabo ka daafuray shirka qorshaha horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Caalamka intiisa kale saaki waxaan idinkugu hayaa kooxda Xuutiyiinta Yemen oo tallaabo cusub ka qaadaysa kadib beegsiga maraakiibta Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaas aad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka subaxnimo saake. Halkan waxaa idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Waa subaxnimo Isniina, 18-ka bisha Disembar sanadka 2023. Warkii oo dhan haddii aynu ku bilowno, shir lagu soo bandhigaya waxqabadka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya.
Wasiirka Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu helinayo Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Saadaad Caliyow, qeybna uu ka ahaa Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigay waxqabadka Wasaaradda Arrimaha Gudaha sanadkan sii dhammaanaya. Kulanka waxaa qayb ka ahaa madaxda waaxyaha hoostaga Wasaaradda Arrimaha Gudaha, mas'uuliyiin ka kala socda dowlad goboleedyada dalka ka jira, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale madax kala duwan. Madashan ayaa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay wixii uu qabsoomay sanadkan sii dhammaanaya ee 2023-ka wasaaradda, iyadoo shacabkii ka qayb galay kulankan wasiirka ay weydiiyeen su'aalo la xiriira waxa uu qabsoomay iyo sidoo kale qorshaha u yaalla wasaarad ahaan. Wasiir Fiqi ayaa shahaadooyin waxa uu ku doonsiiyey gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle iyo agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, iyagoona sidoo kale lagu abaalmariyey shaqooyinkii wanaagsaneyd ee muddadaasi ay qabteen. Wasiirka Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Wasaaradda Arrimaha Gudaha ay sii wadi doonto, sidoo kalena ay sii laba jibaari doonto howlaheeda shaqo sanadka cusub ee 2024-ka.
Caaway runtii sharafay noo tahay muddo dheer oo shaqaa kadib waxaan isniri bulshada hortooda taga, isma faaninayno, faana nooma eka dalkeennu meeshuu hadda marayo Uma eka, laakiin waxaan rabnay inaan bulshada horgeyno at least adeegii nala ku aaminay oo muddada sanadkii barka ku dhowaadka aan haynay ma yahay sidii ma u socdaa lagu talagalay, iyadoo duruufaha dalka iyo waxa nagu xeeran oo dhan la qadarinayo, mise waxbaa si ka ah. Bulshadu inay qiimeyso, odayaashu hadlaan, bulshada rayidka ay hadlaan, dadku ay kalimaadkooda jeestaan. Waxaan aqbalaynaa dhaliil nooc ay tahayba ha ahaato, mid shaksi ah iyo mid institution intaba.
Kaasi wuxuu ahaa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta oo Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, oo ka hadlayay waxqabadkii wasaaradda arrimaha gudaha ee 2023. Mustafa Cali Cabdu ayaa soo jeedinaya, waa uu mahadsan yahay. Ciidamada xoogga dalka oo maalmahanba ku jira howlgallo culus ayaa la wareegay deegaano cusub oo ay joogeen kooxda Al-Shabaab. Guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid ayaa howlgallo lagu guuleystay ka fuliyey goobo ay Al-Shabaab ku jirtay ama gabaad u ahayd. Deegaanada kale ah Gacal Ogaas iyo Murcudka oo hoostaga degmada Ruunirgood ee Shabeellada Dhexe ayay kooxda Al-Shabaab laga saaray. Guutada 24ka ama guutada ciidanka 24aad ayaa dhanka kala qarxisay miinooyin ay Al-Shabaab ku aaseen wadooyinkii ka baxa degmadaasi Ruunirgood. Dhinaca kale, koonfurta gobolka Mudug waxaa ka socda howlgalla culus oo ay ciidamadu ay shalay gudaha ugu galeen deegaanka Shabeelow. Sidoo kale ciidamada ayaa maanta ka gudbaya Shabeelow iyagoona ku wajahan deegaano muhiim ah oo ay Caad ku jirto. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka iyo saraakiil kale oo aada u badan ayaa ku sugan furinta Shabeelow, kuwaas oo hogaaminaya howlgalka xoreynta dalka. Bal markan dhinacaas iyo Muqdisho haddii aynu dib ugu noqono, maamulka gobolka Banaadir ayaa daafuray shirka wadatashiga dib u cusboonaysiinta qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka ee sanadka 2024-ka. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa daahfuray shirka wadatashiga dib u cusboonaysiinta qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad ee sanadka 2024-ka. Qorshaha shirkan looga tashanayo ayaa waxaa fulinteeda iska leh maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda qorsheynta qaranka. Shirkan oo ay goobjoog ka ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka, agaasimaha guud ee waaxda qorsheynta dowladda hoose ee Xamar iyo mas'uuliyiin kale ayaa diiradda lagu saarayaa qodobo ay ka mid yihiin.
Culays u baahan in layska garabsado oo garab layska siiyo u baahan arrinta maaraynta biyaha. Waa arrin aan runtii aan uga baahannahay gacanta dowladda aan u baahannahay oo aan lagama maarmaan ay tahay, annagoo weli aaminsan isku tashi wax la yidhaahdo. Haddaba wariisaad u socotiin warta Buulaxuubey ama Danwadaagta loo yaqaano Ceelqalow, isku tashi aan ku wadnaa. Waxay hadda ku dhowdahay waddada eelaboorkay ku dhowdahay, waana xaggana waa laga sii bilaabay. Ilaa 2,800,000 oo doolar ayaan ku bixinnay in meeshaasi biyahaasi la maareeyo. Sidaasi lamid ah Iskuol Buluusiya iyo meesha dadka lagu toogto iyo Yaardameel hortiisa biyihii fadhiisanaya, iyaguna hadda waxaan ka shaqeeyo weynaa ayagana inaan xal u helno oo aan badda dhinacaan ka gelinno, iidan isku tashiyaan ku wadnaa. Sidaasna aniga Yuusuf ah weliga isku tashiyaan ku noolaa, isku tashiyaan aan aaminsanahay. Gacmo shisheeye wixii nooga yimaado waa rabbilcaalamiina, inaan anaga wax qabsanana waa alxamdulilaah.
Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo ka hadlayay shirka horumarinta sagaalaad ee sanadka 2024 oo maamulka gobolka Banaadir uu soo qabanqaabiyey. Yaasiin Cali Axmed ayaana soo jeedinaya, waa uu mahadsan yahay. Bal markan dhinacaas iyo Shabeellada Dhexe haddii aynu aadno, faahfaahino ayaa laga helayaa dagaal beeleed ka dhacay deegaan hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya.
Taliyaha nabad sugidda dowlad goboleedka Hirshabelle Macalin Yuusuf iyo saraakiil ka tirsan booliiska ayaa ku baxaya dagaal beeleed saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliye Macalin Yuusuf iyo ciidamo uu hogaaminayay ayaa gaadhay inta u dhexeysa deegaanada Qurac Madoobe iyo Aqab Duco oo hoostaga degmada Mahadaaya, halkaasi oo Jimcihii laba maleeshiyo beeleed uu ku dhex maray dagaal khasaaro culus dhaliyay. Taliyaha iyo saraakiil ka tirsan ciidanka Hirshabelle ayaa si gaargaar ah ula kulmaya dhinacyada dagaalku dhex maray, iyagoo ka codsaday in colaadda la joojiyo si aan mar kale deegaanada loogu dagaalamin oo dhiig kale uu u daadan. Wararka ayaa intaas ku sii daraya in dhinacyada la kala dhex dhigay ciidamo si ay u joojiyaan dagaalka. Xaaladda deegaanada Qurac Madoobe iyo Aqab Duco ayaana deganaa saacadihii ugu dambeeyay, mana jirin wax dagaal ah oo socda. Dagaalka ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana inta la ogyahay dagaalka ku dhintay hal qof ah, halka saddex qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Dhaawacyada ayaana la geeyay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa waxaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe kusoo laalaabanayay dagaal beeleedyo u dhexeeyay maleeshiyaad hubeysan oo gobolkaasi wada dega, waxaana dagaalada qaarkood lagu guuleystaa in la joojiyo, balse mar kasta dib ayay u soo laabtaan.
Maxamed Ibraahim Axmed waa uu mahadsan yahay. Koonfur Galbeed ayaan markaynu aadaynaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka daafuray shirkan qorshaha horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen wasiirada arrimaha ee horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee dowlad goboleedyada dalka ayaa waxaa looga hadlayay deyn cafinta dalka oo ay sanadihii u dambeeyey malaayiin doolar lagu lahaa. Sidoo kale madaxweynaha ayaa furay shirkan isagoona sheegay qorshaha shirkan iyo inta maalmood uu soconayo.
Runtii shirkan qorshaha horumarinta dhismaha dalka waxay tahay maalinba marxaladu joogaa dalka. Maanta muhiimadda dalka uu leeyahay waxaa socdo waxa la yidhaaha dib u xoreyn oo meel fiican marayso 70% lagu guuleystay oo gobolladaas dhaxa oo dhan heer fiican laga gaaray. Markii dib u xoreyn ay timaado waxaa ku xigto dib u dhis. Markii dalkii uu xoroobo, deegaanadiina la tago, waddankiina uu nabad noqdo, waxa loo baahan yahay waxaa waaye dib u dhis. Maantana rajo aada u fiican iyo soo kabasho iyo iftiin yaa muuqdo oo soomaalinimada dalka Soomaaliya u muuqdo, oo ugu horeyso guulihii muhiimka ahaa ee la gaaray dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ahba iyo dowladda Soomaaliyaba ay gaareen, oo ahayd in deyn cafiskii lagu dhawaaqay. Haddii deyntii la cafiyey, maanta Soomaaliya aanan waxba loo haysanin, deyntaas waxay ahayd dib u dhiskii dalkii.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo Baydhabo ka daafuray shirka qorsheynta horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Shirkaasna waxaa kasoo qayb galay wasiirada howlaha guud ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo wasiiru dowlaha Koonfur Galbeed. Qodobadii gudaha ayaa soo dhageysateen. Dibadda qodobka ugu dooroon waxa uu noqonayaa Xuutiyiinta Yemen oo ay Iiraan taageerto ayaa ogolaatay wadahadal dhexdhexaadinayso ama wadahadal ay dhexdhexaadinayso dowladda Cumaan oo ku saabsan howlaha ay ka wadaan Badda Cas iyo Badda Carabta. Wadahadalkaas oo lala yeelanayo dhinacyada caalamiga ah, sida uu sheegay afhayeen u hadlayay kooxda. Afhayeenka kooxdaas Maxamed Cabdisalaam Ayaa sheegay in kooxda ay sii wadi doonto beegsiga maraakiibta Israel ama maraakiibta u socda Israel ilaa gardarrada iyo go'doominta Gaza laga soo afjarayo. Afar ka mid ah shanta shirkadood ugu waaweyn caalamka ee maraakiibta ayaa hadda la hakiyey inay maraan Badda Cas sababtoo ah weerarada gantaalada ah ee fallaagada Xuutiyiinta ay ku qaadaan. Xuutiyiinta ayaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil iyo Xamaas waxa ay bartilmaameedsadeen maraakiibta maraya aaggaas ee ka soo baxa ama kusii jeeda Israa'iil, waxayna ku dhawaaqeen inay taageersan yihiin Xamaas, waxa ayna sheegeen inay beegsanayaan maraakiibta u socda Israa'iil ama kuwa ay leedahayba Israa'iil. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Raadiyaha Hiiraanweyn saaki waa naga inta. Ciddii u dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan baraha internetka aynu ku leenahay hiranweyn.com ama hiranweyn.net. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga la jaanqaadka warka. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820 *lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shuba nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850 *lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810 4 gees kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Doctor Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin, Hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana digtoor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba digtoora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombiyuutar lagu ogaado wadne xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmo la'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kale ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majeste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaqay.
Ileen hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ileen war uma haysid. Sorry.
Halka aad udan leedahiyo hadalkaaga caddee.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud iyo qalliimada casriga ee laserka kuu qabanaya qalliimada qabsinka xamaytida, eernada, baabasiirka iyo burooyinka, qalliinka beeryaraha, qalliinka qanjirka ragga, kaadida ku xiranto iyo qalliimo kale oo fara badan. Dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta, dhakhtarka haweenka iyo la tacaalidda dhalmala'aanta Allah bixiye, daweynta infekshanka, caado wareerka, dilanka, xanuunada hooyada uurka leh, burooyinka minka, qalliinka hooyada uurka leh xilliga dhalmadu adkaato, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka kombiyuutarka iyo dhakhtarka suuxdinta. Isbitaalku qalabkiisu waa wada digital iyo kombiyuutarro casri ah oo ah nooca ugu dambeeya ee maanta dunida hormarta caafimaadka u adeegsato. Waxaana ka mid ah kombiyuutarada aad ka helaysid kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound sida beerka, kelyaha, xamaytida, kaadihaysta, kombiyuutarka hooyada uurka leh, kombiyuutarka dhuunta, xiniinyaha, naasaha, xididada dhiigga qaada, lugaha, gacmaha iyo jilbaha iyo wixii la mida, kombiyuutarka wadnaha, raajiye casri oo digital x-ray ah, ha u malayn intii biyaha lagu dhaqayo dib loo qallajinayay. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa shaybaar dhammaystiran oo digital ah. Isbitaalku wuxuu leeyahay qayb bukaan jiif, qayb bukaan socod eegto, qaybta dhalmada oo 24 saaca, qaybta gargaarka degdega oo 24-ka saaca. Sidoo kale isbitaalku waxa uu kuu diyaariyey ambalaas 24-ka saac diyaar ku ah oo aad ka wici karto 0614171004. Ogsoonow, maalinta Khamiista isbitaalka visitadiisu waa lacag la'aan, iyadoo qiimo dhimisna lagu sameeyey kombiyuutarka iyo shaybaarka. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa xaafadda Nuur Xawaad, agagaarka saraha Mataanaha, ama wixii farintaas dheer waxaad kala xiriirtaa 0614171000 ama 0614171001 ama 614171002 ama 0614171003.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane